أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. إلهي سبحانه وتعالى آياتني آياتي horay ku xidhan tahay. Ilaahay inaad cibro qaadataan ayuu sidaa u yeelay, iyo in Ilaahay uu muujiyo kuwa mu'miniinta ah, Ilaahay inuu idinka samaysto shuhadaa oo shahaado uu siiyo kuwa uu jecel yaho idinka mid ah, iyo waliyumaxis Allah, Ilaahay inuu tahiro, saafi gareeyo, aladiina kuwii aamanuu, Alliya Nabi rumeeyey, wayamxaqa, Ilaahay inuu halaago oo bi'iyo, alkaafiriin, kuwa gaalada inuu halaago subxaanahu wa tacaala. Markii ayaamaha dagaalka guusha iyo lebinta la warwareejinayo, kolba cid la siinayo, markii dadka mu'miniinta ah ay ka wareegto, Ilaahay wuxuu uga dan leeyahay inuu tahiro dunuubtooda, uu tahiro, uu saafi gareeyo waxalaale wixii iyaga dheehaya iyaga ku sugnaa uu ka tahiro, ayagoo shuhadaa ah, athaara, axraar oo qiimo badan Ilaahay ay la kulmaan. Markii kuwa kale ay ku wareegto, gaalada ay maalintoodii too la bi'iyana oo ayaga guusha laga helana, yamxaqa alkaafiriin, gaalada inuu halaago Ilaahay uga dan leeyahay. Maxaqu waxaa weeye shaygoo loo nusqaamiyo shay-an fa shay-an ilaa lagu tago inta u dambaysa la gaadho. Wayo maxqigu inuu tirtiro oo baa'iyo, meesha uu ka bixiyo, si uu kolba qayb loo laynayo ayaa markii ayaga laga guulhelahayana Ilaahay uga dan leeyahay subxaanahu wa tacaala. Am bal warkaa joojiye, xasibtum, axasibtum, waxaad u malayseen, an tadkhulu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walxaal lamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan muujinin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday, minkum xaalay idinka mid yihiin, wayaclama asaabiriina, maca an yaclama asaabiriin, kuwa sabraya adkaysanaya wuxuu Ilaahay uu muujinaya subxaanahu wa tacaala. Ma inaad jannada iska tegaysaan baad u malayseen, waxoon la kala bixin, arrintu ay dhanaanaanin, hawshu ay cuslaanin, kuwa mujaahidiinta ah ee jihaadka iyo diinta u dhimo, shahaado hel, dar Ilaahay u tag, kuwa ay ku jirto, kuwa Ilaahay asagoo muujinin oo bannaanka keenin, kuwa saabiriinta ah asagoo Allah subxaanahu wa tacaala eerdhaban adeegaya markay arrintu cuslaato, sabarka iyo adkaysiga leh, kuwa asagoona kuwa kale ka muujinin oo liyamiiza Allahu alkhabiitha min atayib, ka xun ee khabiidka ah ee iimaankiisu daciifka yahay ama nifaaqa uu ka dhex goojinayo midka mu'minka ee khaaliska ee iimaanka qawiga ah leh, wuxuu Ilaahay uusan kala soocin oo la kala cadaanin jannada dheelleel lagu helayo miyaad u malayseen? Ha u malaynina wey. Waa in marmar gaaladu ay gacan sarrayso oo jab mu'miniinta uu gaadho oo la kala miirmo, la kala socomo wey. Saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amtana munqaticadii ah, macnaa bal bay noqoni, hamsatulistimaamkiina waa la iska qadari. Axasibtuma, waxaad u malaysaan, warkaa joojiye, an tadkhulu ljanna walxaal lamaa yaclam illaah. Marka waa mustaqbala, soo ma artid? Marka waana mutawaqac arrintaas. Marka waa inaad filataan oo talagal ku samaysaan mar kastaba guusha inay idinla dhalatay inaad iska moodaan ma aha. Waa inaad filataan in guusha laidinka heli karo oo Ilaahay subxaanahu wa taala maqaasid weyn iyo dano qiimo badan uu ka leeyahay marka ayada. Wayaclama saabiriina maca an yaclama saabiriin. Walaqad kuntum, walaqad lawallaahi baan ku dhaartay, qad kuntum, si dhaba waxaad u ahaydeen, tamanawna, kuwii tamaniya oo jeclaysta, almowta, asbaab almowt, geerida asbaabteeda oo jihaadka ah, min qabli an talqawhu, asbaabtii intiina la kulmin horteed, asbaabtii la kulankeeda ka hor waxaad jeclaysan jirteen inaad la kulantaan asbaab almowt. Faqad ra'aytumuuhu, mowtkii waad aragteen, asbaabtiisii waad aragteen, walxaal baad aragteen, antum idinku tanduruuna, aad fiirinaysaan baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay inta dhaartay oo qadii taxqiiqa faa'iidaynaysay adeegsaday yuu yidhi: si dhab ah waan dhaartaye, waxaad u jeclaydeen, u tamanin jirteen, Ilaahu noo yeel marna tus aad u hii jirteen jihaadka inaad la kulantaan ood jihaadaan oo dar Ilaahay idiin dilo oo shahaado aad heshaan, taasaad yani maaragtay yaad jeclaysan jirteen. Hadda waad aragteen shahaadadii iyo geeridii la kulankeedii iyo wixii dhanna waad aragteen, idinkoo indhuhu cayaan idin yihiin oo si yani bannaan ool ah u arkaya. Ayadan waxay ku saabsan tahay, mufasiriintu leeyihiin, saxaabada qaybo ka mid a oo dagaalkii Beder aan joogin ayaa jeclaystay oo Ilaahay weydiisan jiray mar jihaadkii Beder oo kale ah inay la kulmi lahaayeen si ay shahaado u helaan.
Maalintaa wacdala u dhigaan, sabar iyo geesinimo iyo wax taariikhda gala ay u muujiyaan yay tamanin jireen oo Ilaahay bay weydiisan jireen, waa ku hadli jireen. Mar dagaalkii Beder oo kale hadduuna soo mari lahaa, Ilaahay waxaan samayno waa arki lahaa, mu'miniintu waxbay arki lahayd, saasay dhihi jireen. Markii marka laga kulmay, kuwa arrintii ay ka dhabowday oo sidai ayadeed ku xaqiiqoobayna way yeesheen, kuwa cararay iyo kuwa jabay intaba way yeesheen, way kala baxeen. Tamanawna almowta, geerida jeclaysan jirteen, min qabli an talqawhu, mowtka haddee oo laftirkiisa laguma socday, asbaabta geerida keento jihaadka ah. Jihaadku waa sababulmowt, haddii laba galo waxun waa dhimanaya, waa shahiidaya. Sababta mowtka keento jihaadkaa baad jeclaysan jirteen min qabli an talqawhu, intiinan sababkii asaga ina la kulmin. Faqad ra'aytumuuhu, asbaabtii waad aragteen, asbaabtii mowtka waad aragteen, waad aragteen baaba la yidhi. Wa antum tanduruuna maxaa looga daba keenaya? Waad aragteen, wa antum tanduruun. Culimadu waxay leeyihin wa antum tanduruuna waxaa looga dabageeyey, macnaha wuxuu yahay ta'kiid weeye macnuhu. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen geeridii asbaabteedii baad la kulanteen ood indhaha saarteen, walxaal antum tanduruuna eed arkaysaan. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin maya, wa antum tanduruuna waxay meesha ka saaraysaa ra'aadi ra'aytumuuha in loo isticmaalayo macnihii cilmiyada ahaa, oo bay taasay ka caddaynaysaa ra'aytumuuhu inay aragtadii aragga ee aragga wax lagu arkayay isha inay tahay. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragtay, wa antum tanduruuna haddii la yidhi, faqad ra'aytumuuhu waad ogaateen ma aha, ra'aytumuuhu macnaha waad ogaateen bay antum tanduruuna meesha ka saaraysaayo ta'kiid keliya ma ahe, faa'iidadaasi meesha u fadhidaa. Culamada qaarna waxay dhaheen waaba laba kala baabo, faqad ra'aytumuuhu asbaabtii geerida aad aragteen, walxaal antum idinkun tanduruuna ilaa Maxamed, Nabi Maxamed aad indhaha ku haysaan oo dagaalka idinkugula jiro, idin hogaaminayo, wax sii qiimo badan weliba ah. Culamada qaarna waxay dhaheen faqad ra'aytumuuhu waaba cilmiyadii way sheegeen ayagana. Culamada qaarna waxay dhaheen faqad ra'aytumuuhu asbaabta lagaba waday geerida laftirkeedaba lagu wadaa, geeridii baad aragteenoo marka nin idinka hortiinna taagan oo jihaadka idinkula jiray oo walaalkiina inta waran dhanka kale looga bixiyo uu dhulka ku dhaco, idinkoo fiirinhay uu hamaansado, afka kala qaado, ay ka takarsato, haddii geerida oo caddaan ah ayaad isha saarteen. Wamaa Muxammadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma aha, calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulun, rasuul mooyeene, rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortii arusulu, rusul fara badan ay tagtay. Afa in maata, hadduu dhinto, oo amase qutila la dilo, inqalabtum ma gadoomaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiinni aad ka timaadeen maad u gadoomaysaan? Waman yanqalib, ninkii gadoomo, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood ninkii u gadoomo, falan yadura Allaha, Ilaahay ku dhibi maayo, shayan, waxba Ilaahay ku dhibi maayo. Wasayajzi illaah, Ilaahay wuu abaal marin doonaa, ashaakiriina, kuwa shukriya ee shaakiriinta ah, bithabaati, sugnaasho iyo keli adeeg buu Ilaahay ku abaalmarin doonaa subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu leeyahay ayadana Maxamed wax kale ma aha, waa un rasuul, addoon Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay uu soo dirsaday, waajib uu asaga u xil saaray gudanaya, intaa un wey. Rabbi ma aha, macbuud ma aha, rabbina ma aha, macbuudna ma aha. Hadduu dhinto ama la dilo, Ilaahigii la caabudahay in la waayey oo wixii lagu caabudahay iyo diintii in laga noqonayo, macnuhu sidaas ma aha baa Ilahay subxaanahu watacaala. Ayadan waxay soo degtay markii nabiga geeridiisii la faafiyey. Ibliis baa ku dhawaaqa leeyahay ina Muxamadan qad qatul, war dhawaaqa ayuu ku dhawaaqay oo gaaladiina ay maqashay, ma aragtay, muminiintiina ay maqashay, kulli dadka dhan dhagihiisa ku dhacay. Markii marka mu'miniintii ay yaqiinsadeen oo hadalka asaga xaggiisa ayagoo ka soo xiganaya ay qaateen howla Nabi Maxamed in la dilay, way qaybsameen, way qaybsameen. Qaar waxay dhaheen waxaan yani tamaniyeen oy jeclaysteen, ay dhaheen low aan la kulmi lahayn Cabdullahi bin Ubay ibnu Saloola, waxaan u dirsan lahayn ammaan inuu noo weydiiyo Abu Sufyaan, sidii yani maaragtay annaga noola daba qabto oo inta naga dhiman aan loo laynin, waaba la leeday. Qaar saasay ku hadleen oo saasay dhaheen. Qaar inta wareeran oo gacmahooda lagu dhacay ayay hubka iska dhigeen, meel bay iska fadhiisteen, dareenka dhan baaba ka tegin maadaama nabiga la dilay ay maqleen. Qaar ayaga ka mid ah munaafiqiintii baa u waxyooto ku tidhi diinta asagay ku xidhnayde haddii la dilay maxaa diinoo jiraysa? Irjicuu ilaa diini aabaa'ikum, diintiinii hore aad ku sugnaan jirteen u noqda, ka haddaba ka baxa oo ka faraxasha wixii diin ahna aad u daba joogteen asigii diinta wadayba haddii la dilay. Qaar saxaabada ka mid ah waxay dhaheen haddii Nebi Maxamed la dilay, famaa tasnacuuna bilxayaati min bacdi, Nolosha maxaad gadaashii ka rabtaa? Nabi Maxamed gadaashii nolosha la dhamaysa maxay tahay? Muutuu calaa maa maata caleyh, wuxuu ku dhintay ku dhinta. Markaasay gaaladii inta isku shubeen ayay bartamaha gaalada ka direen, ayagoo inay dhintaan raba. Markaasaa si xun loo laayay. Qaybahaasay u kala kaceen. Marka tii buu Ilaahay ka hadlayaa. Uu leeyahay Maxamed wax kale ma ah, waa un rasuul. Asaga haddii yani ma artay, rusul badan baan hortii tagtay, wax la laayay, wax toodii u dhintay. Waa addoon Ilaahay oo geeridu ay ku imaanayso. Diinta asaga inay ku xidhan tahay ma aha. Haddii bas alla u dhinto ama se la dilo, inqalabtum calaa caqaabikum, ma ka noqonaysaan mabdi'iini, diintiini ma ka noqonaysaan? Waa ku kufrinaysaan. Wax dhici kara maaha taa iyada. Saasaa Ilahi yidhi subxaana watacaala, oo saa buu kala hadlay qoladii isbeddelka uu ku dhacay ama tamaniday in maanta ammaan loo weydiin lahaa kufriga soo duulay, ama waxa munaafiqiintu ay odhanayso u dhagraariciyo, diintiiba in la laabay u qaatay. Markii nabiga geeridii xaqeeda ku timidna saasoo kale saxaabadu u saamowday. Ma garanaysa, qaar iska wareeray oo meel iska fadhiistay iyo qaar iska wareeray oo noonoqod samaynahayay, kolba meel gelahayay. Sayid Cumar asagoo wareeray wuxuu: "Nabigu ma dhimanin, mana dhiman doono. Ninkii Nabi Maxamed wuu dhintay idhahna madaxaan ka goynayaa." Seeftii buu galka kala baxay. Carwaa ninkii dhaha wuu dhintay. Abubakarna Ilaahay baa sugay dee, iimaankiisa iimaan weyn oo ummadda iimaankeeda u dhikama ahaaye. Markuu nabiga arkay oo wejigiisa uu fayday, "Dibta xayan wa meytan," buu yidhi. Ilaahay laba geeri kuu kulmin mahayo, midii Ilaahay kugu qoray waa dhimatay. Marka saasay isu bedeleen markaa hore oo geeridiisa la faafiyey iyo markan dambe labadaba. Waman yanqalib, ninkii gadooma, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood, waa kufrigii ninkii ku noqda wey, falan yadura Allaha shayan, Ilahay waxba ku dhibi maayo. Ilahay waa casiiz, waa ghafaar, waa ka maarmaa addoommaha iimaankooda iyo kufrigooda midnaba waxba Ilaahay uma dhibaan subxaanahu wa tacaala. Balse asagaa dhibaatoon hayo, kufrigii uu gaaloobay iyo riddadii xumayd ee uu maray waxay dhibkeedu ku soo noqonaysa adduun iyo aakhiro midkaa noqday. Wasayajzi llaahu shaakiriin, kuwa shaakiriinta ah ee shukriya, mutiiciinta ee mu'miniinta ah, Ilaahay buu abaal marin doonaa. Adduunyada haddii la joogana markay jihaadayaan inuu Ilaahay sugo oy sidii wacnayd ay u dagaalamaan buu Ilaahay ku abaalmarinaya. Aakhare markay tagaana raxamaadka Ilaahay ayuu Ilaahay ku abaalmarinaya. Wamaa kaana linafsin, naf oma ahaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, Ilaahay iraadadiisa iyo qadihiisa mooyaane. Kataba Allahu dalik, amarkaa Ilaahay baa qoray, kitaaban, qoraal, kitaabka mu'ajalan mu'aqatan, la waqtiyeeyey. Waman yurid, ninkii doonaya, thawaaba dunyaa, adduunyada thawaabkeeda, abaalkeeda, nu'tihi, waan ka siinaynaa, minha, adduunyada waan ka siinaynaa. Waman yurid, ninkii doonayo, thawaaba alaakhira, aakhira abaalkeeda iyo thawaabkeeda, wanaaggeeda ninka doonayana, nu'tihi, waan siinaynaa oo minha, aakhiradii yaan wax ka siinaynaa. Wasanajzi, waa abaal marin doonaa, ashaakiriina, kuwa mu'miniinta ee shukriyo, kuwaasi abaal fiican baan abaal marinaa ba Ilahi subxaanahu watacaala. Ayadan waa tawbiiqo qoladii carartay, cagaha wax ka dayay, naftu ay la hiri weynaatay. Waxa dhan ba aayadaha Qur-aanka dhigi doona oo noo soo wadaba kuwii ayagaa Ilaahay haydartaynaya subxaanahu watacaala, oo uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala naf ma dhimanayso ilaa Ilaahay idankiisa in la helo mooyaane. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa markuu dhaco oo weliba waqti u xadidan oo qoran aysan kadib maraynin, aysan ka hormaraynin uu ku yimaado, taa markaa unbay dhimanaysa. Marka haddaad cararto waxay taadi tahay oo waqti xariiqdaadii la joogo haddaad cararto, carar ku badbaadi mayso. Haddii adigoo taadii dhiman tahay aad gaalada shafka u dhigato ood si fiican jihaadka u qurxisana, ku dedejin kari maayaan. Taadii unbaad sugaysaa laba goraba. Cararka marka aad cararteen muxuu macnihiisu ahaa? Macuuni buu idiin ziyaadinhayey oo idiin kordhinayay. Saasaa Ilahi subxaana wa tacaala. Maa kaana linafsin, u ahaan mayso, an tamuuta, inay dhibato, kow ay tidhaahdo go'do, ilaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi, Ilahay inuu qadaro ma ahane, Ilahay inuu xukumo ma ahane, ilaa biidni illaahi, ilaa biamrihi, Ilahay inuu amro mooyeene, malaa'igta uu ka adeejiya lasoo nafqaado u dhaho, ilaa biidni illaahi bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa mooyeene iska dhiman mayso. Kitaaban kataba Allahu dalika, kitaaban mu'ajalan mu'aqatan, la waqtiyeeyey oo taqdiimna uusan ku asaxayn, taakhiirna uusan ku asaxayn. Waman yurid thawaaba dunya nu'tihi minha, waman yurid thawaaba alaakhirati nu'tihi minha. Labadii qolo, qoladii dhabarjebinta naga ilaaliya la yidhi, Jabal Rumaad la dhigay, qolyihii ayaga ahaabaa laba u qaybsamay. Qayb waxay dhaheen markay iskhilaafeen oo gaalada jabtay arkeen, maxaan halkan ka joogaynaa? Gaaladii waa jabtay, maqsadkii waa laxaa, halkan iska fadhi caqli ma aha. Halkan difaac baan u joognay, difaacina waa dhamaado, gaaladii jabtay, khaniimadii xoolaha la qabsanayo yaana ka qadine, na dhaqaajiyay dhaheen. Qaarna waxay amarka nabiga sooma xusuusataan. Marka qoladii marka khaniimad daraadeed amarka nabiga u jabisay Ayay aayaddu haydartaynaysaa ta hore, qaybta hore: waman yurid thawaaba dunya nuhtii minha, waman yurid thawaaba alaakhirati nuhtii minhana waa qoladii amarka nabiga ilaalisay ee annagu adduunye iyo haniime iyo midna qiimo nalama leh, amarka rasuulkoon ilaalino iyo mu'miniintoon dhabarkooda difaacno ayaa qiimo nala kuwa ayaga wey kuwan dambana oo Ilaahay uu ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Waman yurid thawaaba dunya nu'tihi minha, in caamba laga dhigo oo acmaasha guud marka iyada ayadu sidaasay ku imaatay, laakiin in la caam yeelay bay ku fiican tahay oo acmaasha wanaagga iyo khayrka uu qabsanhayo ninkii adduunye ku rabo ama niyadiisaba adduunyo ay ku taagan tahay, adduunyada ay la qiimo badan tahay, ayada u nool, ayada u shaqaynaya, fikirkiisa iyo hawshiisaba iyadoo ay saaran tahay, ninka asaga ah adduunyadii baa laga siinaya. Camalkii iyo dadaalkii uu bixiyey wax ku aadan oo adduunyadii aa la siinaya maya, intii adduunyada asaga Ilaahay u qoray oo keliya ayuunbuu helaya. Si kasta uu u dadaalo ka badin maayo. Tafsiirka dambe yaa sii xoog badan oo yaa sax ah wey. Maxay aayad Qur'aan oo Suuratul Israa ku jirto ayaa Ilaahay ku caddeeyey: cajalna lahu fiiha maa nuriid. Marka ninkii asaga niyadiisa iyo hamigiisa iyo acmaasha uu qabanayo aakhira darteeda wax ku helo, Ilaahay wax ka hel, ninkii markaas niyadiisu ay tahayna, khalaas, adduunyadii inta Ilaahay uga qoray waa ka helaya, aakhiradiina waa loo dheeraysiinaya, marka iyada ah waa la siinaya. Xadiid saa ku saabsan baaba jirayo, ninkii niyadiisu ee adduunyada ay tahay, adduunyada ninkii ay tahay, jacala lahu faqrahu, jacala lahu alfaqra fii caynayhi, faqriga horta indhaha loo saaraya, halka indhaha, washatata shamla, arrimihiisina way kala tegayaan oo weligii isu keeni maayaan. Walam yati minha walaa ya'tii minha, adduunyadii uga imaan maayo ilaa ma kutiba lahu, wixii loo qoray mooye. Saddexaasaa isugu darmaraysa. Markii niyadaadu iyo dadaalkaadu iyo hamigaadu adduunyo basa u noqdo, faqrigana indhaha lagu saari, adduunya ay kaa dhun waad halaagsan, hadday kaa dhuntaad isdhihi, waxna isu keeni maysa, waa lasii kala tuuraya. Adduunyadii qadarkii Ilaahay kuu qoray mooyane in kala heli maysa. Wabilcagsi, ninkii hamigiisa uu aakhiradii hay soo maaha, jacala ghinahu fii qalbihi, qalbiga horta hodanimo loo dhigo, aakhira bas adduunyada qiimo lama leh. Dad yar baa saa hela. Horta ghina nafsi baa qalbiga loo dhigaya. Wajamaca shamlahu, arrimihiisii kala tagsanaa Ilahay waa u kulminaya. Waatat dunya wahiya raaqiba, adduunyadiina iyadoo sandulaysan ayay u imanaysaa, Ilahay baa usoo cabiidinaya, usoo kulminaya. Faman kaanat hijratu ila Allahi warasuulihi fahijratu ilahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Waman yurid thawaaba alaakhirati nu'tihi minha, labada nu'tihi in la iskaaniyo waa qiro, nu'tih nu'tih la yidhaahdo, in la kasriyo biikhtilaas, waxoo kasrada la dafayo nu'tihi, iyo biishbaac nu'tihi minha, yu'addihi ilaykeed aan soo marina iyo iyadii waa isku mid. Wasanajzi shaakiriin. Wakaayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuun. Wakaayin badana, min nabiyin nabi badana, qaatala intuu diriiray, macahu asaga lijirankiisa, ribbiyuuna culamo caamiliin oo cilmigooda ku camalfal jiray, ribbiyiintoo kathiirun badan, tiro badan. Famaa wahanuu ma aysan fulayoobin, limaa asaabahum, liajli maa asaabahum, wixii ku dhacay oo gaadhay, fii sabiilillaahi jihaadka ku gaadhay dartii ooma aysan fuliyoobin. Wamaa dacufuu ma taag darraysanin, wama stakaanuu isma dhiibin. Wallahu Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay assaabiriina kuwa adkaysta. Marka adkaysiga loo baahan yahay kuwa adkaysto Ilaahay raali ka yahay, jecel yahay, thawaabiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay waa weli waxaa la wadaa kuwii nabiga garabkiisa ka baxay ee saxaabada rasuulka ahaa, mu'miniinta ahaa, ee maalintaa jabay ee cararay, kuwii baa la haydaartaynaya. Waxaa badan oo Ilaahay intuu u soo dirsaday nabi ambiyada Ilaahay ka mida oo qatala maca ay la dagaalgaleen ribiyiin, rag waaweyn oo akaabir ah, culamaa caamiliin ah, fuqaha kamala ah oo tiro badan oo ciidamo u ahaa oo asxaab u ahaa ayaa dagaalka la galay. Si dhab ah ayay u jihaadeen, dhib badan baa ku gaadhay, gaaladii baa u adkaysatay, mushkilo badan bay la kulmeen. Waxa ay la kulmeen daraaddii ma cabsanin, ma biiqin, ma furiyoobin. Wamaa dacfuu macnaha ma taag daraysaninoo waxaan waxaad tahli kartaan ma aha ismay dhihin, niyadoodu daciif ma noqonin. Wama stakaanuu liacdaahim, cadowgoodina isma dhiibin. Kuwaasoo kale maad noqotaan, ma ku dayataan jidkii falnaan jiray ee dadka awliyada Ilaahay ku joogi jireen, maxaad maanta uga soko dhacdeen? Saasaa Ilahay subxaanahu watacaala. Qutilana waa la aqriyay. Waka'ayin min nabiyin, nabi badana, qutila la dilay, macahu asaga la jirankiisa, ribbiyuuna kathiirun la dilay.
Asxaab badan oo ribiyiin oo asaga u lahaa iyo asagiiba waa la laayay. Qutila macahu ribiyuun kathiir. Marka haddii ayba tageen oo la laayay, famaa wahanuu waxa laleeyahay waa maxay? Famaa wahanuu waxa laleeyahay maa maxay? Wayba tageen, goormay daciifayaan, goormay adkaysanayaan, waaba la laayay. Waxaa loo fasiray marka ayada kaayi min nabiyin qutil, nabi la dilay baa badan ba. Idinku nabigiini isagoon la dilin waa la dilay, shaytaan ba ku kaafiyey, soo mayna cararin oo ismiina bedelin. Nabi badan baa la dilay. Macahu ribiyuuna kathiir, rag badan oo ribiyiina oo qiimo badan oo culamo caamiliina ayaa la jiray. Raggii ayaga ahaa nabigiinni baa la dilay darteed isma ayna bedelin, isma ayna bedelin. Marka qutiladaasa markaa joogsi noqono macahu ribiyuuna. Maya, culamadu qaar waxay leeyihiin qutila macahu, qutila waa la dilay, bacduhum barhkood baa macahu la dilay, barh baa asaga lala dilay, barhna way baaqi ahaadeen. Barhkii baaqi ahaaday weeye waxaa la leeyahay asxaabtoodii garab u ahaa baa dhammaatay, nabigoodii baa la dilay, markaasayna isbedelinoo famaa wahanuu wamaa dacufuu wama stakaanuu. Marka saasaa loo leeyahay. Ribiyigan muxuu yahay? Ribiyigan waa lagu fasiray inuu min rabbin ka ahaa, rabbi buu ahaa, yaa nasab baa gashay, nasabkii daraaddii buu taqyiir ku imaaday oo ra'da loo hoos dhabay, ribiyun baa leeyahay. Sida amsi marka wax loo nisbeynhayo imsiyun loo dhaho, imsiyun rabbin baa loo nisbeeyey, markaasaa ra'dii la hoos dhabay liajli nasab, ribiyuuna, ribiyun wa ribiyuuna. Yaa sida ribiyuuntuna maxay yihiin? Waa culamada caamiliinta, waa fuqahada, waa kuwa rabbi loo nisbeeyey ee caabiduuna lahu, asaguna caabudaya, cid kale aan caabudaynin, yay ribigiu markaa noqonaysa. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, qaar waxay leeyihin waa itbaaco, taqyiirku liajli kuma socdee, ribiyun yaada waxa ka horeysa oo nasabka la hoos dhabaa oo fadii kasradeena waa itbaaco, waa la raacsiiyey. Qaarna waxay leeyihin laa itbaaca walaa tagyiira liajli nasb midna ma jire, waa nisba ilaa ribatin. Ribatin, ribana waa maxay? Waa aljamaacatu alkathiira, jamaacada faraha badan. Qutila la dilay, ribiyuuna jamaacaad la dilay, jamiicooyin, uluuf. Qaar baa yidhi culamada qaar ribiyuuna uluuf, kumanyaal yaa maciise la dilay ama maciise dagaalamay, uluuf kumanyaal. Oo ribiyigu waa wixii kumanyaala. Qaar waxay dhaheen 10,000 baa u yar, qaar 1000 baa u yar bay dhaheen. Adigu waa cadad tiro badan buu markaas ilaa ribatin aljamaca alkathiira yaa markaa nisbadu ay noqonaysa, ribiyuuna kathiir. Ribiyun iyo rabbaaniyuunadii aan soo marnay maxaa farqiga u dhaxeeya? Culamada qaar waxay leeyihiin farq baa u dhexeeya oo rabbaaniyuuna macnahaad ku soo martay ee tafsiirkaad ku soo martay, ama ribiyun waa alatbaac, kuwa ayagu wax raacsan wey. Ma arabbaaniyuuna yaa wulaadiya madaxdii ah, ribiyuunana waa raciyadii. Siyaabahaasna way ku kala farqiyeen. Aduu laba eroy isku macno dhow wey. Famaa wahanuu maysan fulayoobin, jabanuu lima asaabahum, liajli ma asaabahum wixii gaadhay, fii sabiilillahi, fi ljihaadi ku gaadhay, diinta Ilahay wax ku gaadhay. Wamaa dacufuu maysan taag daraysan, wama stakaanuu isma dhiibin, cadowgooda isuma dhiibin. Wallahu yuxibu asaabiriin. Ragga saasoo kala sameeya ee adkaysta markay arrintu cuslaato yuu Ilaahay raadli ka yahay, thawaabiyaa. Wamaa kaana qawlahum, odhaahdoodii ma aysan noqonin, ilaa an qaaluu inay dhahayn mooyeene, rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lanaa, annaga noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtaannada noo dhaaf, wa israafanaa, xadgudubka annaga noo dhaaf, fii amrinaa, amaraha annaga iyo howlaha annaga aan ku xadgudubnay, wathabit ilaahu sug aqdaamanaa, gomadaha annaga sug, wansurnaa ilaahu nooga hiili, nooga gargaar, guusha naga sii, cala alqowmi alkaafiriin, cala alqowmi qowmka alkaafiriina gaalada. Markay arrintu ku cuslaatay oo sidaa adag iyo dilka iyo dhibka ay la kulmeen, nabigoodii ay ku hirinhayeenba la qadimay, oo lahdoodii wax kale ma ahaanin, ma gabi dhicin, ma gafin, ma argagixin. Waxay un dhaheen rabbana ikfir lana dunuubana wa israafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Kalaamkaa wanaagsan ayuunbaa ka soo baxay buu Ilaahay subxaanahu watacaala. Ma kaana qawluhum ilaa an qaaluu rabbana ikfir lana, ilaahu noo dembi dhaaf, dunuubanaa, dunuubtaanada teeda sakaa'irtaa noo dhaaf, wa israafanaa, midda xadgudubtee kabaa'irta ana noo dhaaf, fii amrinaa, fii shu'uunina, annaga markaan nool nahay oo shu'uunta annada aan ku jirno aan gelayno, dunuub sakaa'irna way naga dhici, kabaa'irna way naga dhici, fii umuurina markaan ku sugnahay addunyawiya, midda iyadaa ilaahu noo dhaaf. Bal fiiri, waa ribiyuun, culamaa caamiluun weeye, dad oo atafriid fii jambillaah, Ilaahay inay ku xadgudbaan oo dunuub yani maaragtay ay ka dhacdo, kabaa'ir iyo sakaa'ir isugu jirto, ay suuragal tahay ma aha. Laakiin waa maxay? Maxay saa u yeelayaan? Macnaha wixii ayaga gaadhay iyo ayaga isu nisbaynhayaan. Ilaahu yabka iyo dhibkana gaadhay iyo dhaawacana gaadhay iyo hawsha adiga nagu dhacday, midda ayada waxay ku imaateen Ilaahay dembiga annagaa kasbannay, annagoonan kasbanin oo taa ayadaa shaqaysanin naguma dhacdeen. Wixii dhacay naftooda u soo leexinayaan, waxayna oga daleeyihiin hadman linafsi, naftooday jebinayaan oo ay gaabinayaan oo inay macnaha wax weyn isu malaysto yay u diidayaan. Muhimku wuxuu ahaa wixii haystay jihaad buu ahaaye, baryada jihaadka ku saabsan in lasoo hormariso muhimku ma ahayn. Ma yeelina, waxay ku hormareen ikfir lanaa dunuubana, ikfir lanaa israafana. Alla barigaa kale oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisan hayaan iyo ducada iyo tadaruca iyo maqsadkii ahamka ahaa ee ducadu ku saabsanayd ay ka hormariyeen. Limaada maxay uga hormarinhayaan? Qofka markuu alla baryayo xeerin hayana rabo inuu qaalab u sameeyo ducadiisa aqbal inuu u sameeyo, horta hore waa inuu asagu dembigiisa qirto, waa inuu Ilaahay u tadaruco, waa inuu dhulka isdhigo. Marka bacdigeed baa yuu muhiimadii keenaya, waana la aqbalaya. Marka ayada hal idin aqbalaysaa u yeelay. Ee muhimkoodu wuxuu ahaa dagaalka iyo dhibka haysta inuu keli adeeg iyo geesinimo Ilaahay inta siiyo, cagaha dhulka ay ku hayaan, gaaladana Ilaahay libta uunu ka siiyo. Maqsadka ahamka ducadooda ay ku saabsanayd muhimka ah kaasoo ah wathabit aqdaamana, markaan gaalka la kulanno Ilaahu gomadaanada dhulka ku sug, kuwa carara laguhu ay jilcaan gariire Ilaahu ha naga dhigan wey. Wathabit aqdaamana waxaa kaloo lagu fasiray Ilaahu diinta Islaamka nagu sug, gomadaanada ku sug, hana simbirixayn. Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, Ilaahu guusha naga sii qoobka gaalada cadowgaada ah. Intaa markay sameeyeen, fa aataahum Allahu, Ilaahay baa siiyey thawaaba adunyaa, adduunyada abaalkeedii Ilaahay baa siiyey, wa xusna thawaabi alaakhira, aakhira thawaabkeedii wanaaggiisina Ilaahay baa siiyey. Wallahu Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, raadli ka yahay, abaalmariya almuxsiniina, kuwa wanaagga samaystaba Ilahay subxaanahu wa tacaala. Fiiri fada faa tacqiibka, isla markiiba Ilahay waa aqbalay. Ijaabadii baa usoo degdegtay oo markay afka ducada kasii bixin hayeen, maqaamkooda iyo iimaankooda iyo tadxiyada ay bixiyeen, nafuridda ay bixiyeen iyo intaaba Ilaahay markuu la socday, baryadooda hortaa laga aqbalay isla markiiba. Axbaabta Ilahay waa sida Ilahay ducadooda maba dadaahiyaba. Fa aataahum Allahu thawaaba dunya, adduunyada wanaaggeedii baa Ilaahay siiyey, thawaabkii adduunyada ayaa Ilaahay siiyey. Oo muxuu Ilaahay siiyey? Nusra, guul baa Ilaahay siiyey, haniima, xoolo badan ay gaalada ka qabsadeen ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo haniimada xalaalnimadeeda soo ummadeenna kuma ekayn. Maxaa loogu fasiray thawaaba dunya? Haniimo maxaa loogu fasiray? Waa lagu fasiro gaalka inay wuxuu hayay laga faramaroojiyo, laga faramadoobeeyo, laftirkeeda guusha ka mida. Wuxuu gaalada hayayna waa ka dhici jireen, markaa bacdigeeda ma cuni jirin, inta bannaan tuuraan ayuu dab imaano oo qaadan jiray, naar baa cuni jirtay. Marka waa haniimo way ahaan jirtay, laakiin ayagu ay cuni jireen ka laazimi mayso haddii Ilaahay wixii gaalka gacantiisa ku jiray uu kusoo wareejiyey inay cuni jireen ka dhalan mayso. Wa xusna thawaabi alaakhira, aakhira thawaabkeedii, abaalkeedii kii wanaagsanaa, waa ridahi Ilahay, raxmadii iyo jannadii wey. Fiiri, thawaab adunya xusni laguma darin, thawaab alaakhira xusni baa lagu daray. Waxaa weeye tafadul baa meeshaa ku jira, tafadul baa meeshaa ku jira oo thawaabkii aakharo oo ayagu ay kasbadeen Ilaahay waa siiyey, wanaagna Ilahay waa u raaciyey, waa ku tafadulay subxaanahu wa tacaala. Maya, labada thawaab baa ma simanaynoo adduunyada thawaabkeeda iyo wanaag adduunyada laguu siiyey qiimo badan keeni maayo. Maxaa yeelay waa wax zaa'ila oo zuulahaya oo qaliil ah, oo markii aakhara waxa laga helaye nicmaha la barbar dhigo waxba uu noqonaya, waana wax yani zaa'il oo gacantaada markiiba dhaafahaya. Waa wax haddana qasanoo shawaa'ib baa qasaysa, waxyaabo asagii calwinaya oo macaankii iyo ladadii ka qaadahaya iyo raaxaysigii oo adduunyada shuhunkeeda iyo waxyaabaha qofka acraabta ku imaanhaya ah yaa qasaya. Laakiin thawaabka aakharo waa xasan, mar kasta waa wanaag wey. Maxaa yeelay waa wax mar haddii Ilaahay uu kugu basharo bas abadal aabidiin weeye oo wax kaa zuulayo dee ma aha, shawaa'ibna maba labaha, wax xumaynhayo dheehaya oo ku imanaya oon wanaag ahayn ma laha. Wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin, kuwa ixsaanka falo, intaas waa ixsaane ayuu Ilaahay raalli ka yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyo, in tutiicuu haddaad adeecdaan, tala raacdaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, yaruduukum waxay idiin celinayaan, calaa acqaabikum cirbihiinni ayay idiin celinayaan, Fatanqalibuu, waad gadoomaysaan, khaasiriina xaalatiin, kuwii khasaaray ayaad gadoomaysaan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Haddaad batalada ka qaadataan ood adeecdaan oo dhegadhegaysaan ood u dhega nuglaataan kuwa gaalada ah, waa yahuudiya nasaarada lagu waday, mufasiriintu way dhaheen. Maya, kuwii mushrikiinta ah oo Abu Sufyaan iyo ciidamadiisi iyo carabta mushrikiinteeda isbahaysanaysay inay diinta ka celiyaan saxaabada isu bahaysanhayay ayaa laga hadlahayaa. Kuwaas haddaad isu dhiibtaan, u nuglaataan weeye macnuhu. Maya, waxaa laga hadlahayo waa munaafiqiintii odhanaysay haddiiba Nebi Maxamed la dilay, khalaas, dee diintu asaga ku xidhnayde, waa inaad diintiinna hore u noqotaan. Kuwii saalaha weye kuwa haddaad adeecdaan la odhanayo. Intaasoo tafsiir waxaa kasii qiimo badan tafsiirka odhanayo waa gaal oo dhan noocu ahaan ba ahaade, waqti kastaba ha la joogay. Haddaad bagaal talada ka qaadato oo midida iyo macaasha aad u dhiibato, asaga naasix aad ka dhigto inuu qiimoobay oo hore maray oo adduunyada uu sharaf ku yeeshay, raadkiisa haddii la raaxana la guulaysan haddaad aaminto, khalaas, cidhibtii aad ka timaadeen oo dulli iyo jahaale iyo gaalnimo aad ku noqonaysaan, adduunya aakharana waad khasaaraysaan baa Ilahay. Waa sida ummadda islaamka maanta ku dhacday. Yaruduukum calaa caqaabikum, cidhibtiina bay idin celinayaan. Haddaad cidhibtii aad ka timaadeen iyo kufri ku noqotaan iyo diinta islaamka oon lagu dhaqminna, fatanqalibuu khaasiriin, waad khasaaraysaan. Maxaa yeelay qofka adduunyada waa ku khasaarahaya gaalnimada hadyi ka dhigtee doortay, aakhiradana waa ku khasaarahaya. Khasaarada adduunyadana waxaa ugu foolxun, ugu foolxunta khasaare adduunyada la khasaaro markaad cadowgaada aad isu dhiibto, u gacan gasho, aad tiraahdo bes, gacantaan taagtay, adaan isu kaa dhiibay, waxaa rabta iga samayso. Markaad cadowgaada tiraahdo, marka aad ugu foolxuntahay, ugu qiimo badantahay, ugu dulla badantahay, marka ayadaa wey. Ha isu dhiibin Ilahay gaalada leeyahay. Aakhiradana haddee khasaaradeedu bannaankayba taallaa oo qofkii muxuu waayayaa? Wuxuu waayayaa thawaabkii iyo nicmadii lagu waarahayay buu waayahaya. Ciqaab iyo cadho Ilaahay oo lagu waarahayana waa la kulmaya. Soo khasaare maaha inaad nicmo lagu waaro qiimo badan oo barwaaqo iyo badhaaraha aad ka qado, cadaab Ilaahay joogto oon la keri karin aad weligaa ku waarto? Khasaaratii xumayd wey. Bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin. Bal warkaa joojiya, Allahu Ilaahay baa mawlaakum, gargaarihiinna, wahuwa asaguna khayru nnaasiriin, inta gargaarto ka u khayr badan wey. Markuu mu'minku gaalka uu weli ka dhiganhayo, talada ka qaadanhayo, uu bahwadaag la noqonayo, muxuu ka rabaa? Gaalka inuu u nusreeyo oo wax uun taarto oo uu ka faa'iido la socoshadiisa iyo ka tala qaadashadiisa siduu rabaa, soo maa? Waa khasaara liitaa iyada. Balse taa waxaa idinka bedelo, idinka fiican inaad Ilaahay mawlaa ka yeelataan. Bal ilaah warkaa joojiye, gaalka inaad adeecdaan ood ka weli dhigataan iska badaaye eh, waxaad ka weli dhigataan Allah. Ilaahaygaasaa mawla idiin oo idiin gargaaraya, idin ilaalinhaya, oo huwa khayru nnaasiriin. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billaah. Sanulqi, waan ridaynaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, qalbiyadooda waxaan ku ridaynaa, kafaruu kufriyey, alrucba, argagax, bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, shariigyoonidoodii sababteeda, bilaahi, Ilaahay cibaadada ay ugu shariig yeeleen, maa wax lam yunazil, Ilaahay uu soo dejinin, bihi bicibaadatihi, asaga in la caabudo, sultaanan, xujo uusan u soo dejinin. Wa ma'waahum, ayaga makaanu dumankoodu, annaaru wey. Wabisa, waxaa baas lahaaday, mathwa aalimiina, kuwa gaalada ah makaanu sugnaanshahooda ayaa baas lahaaday. Almaqsuusu bidami iyo naarta weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa gaalada qalbigooda argagax baan ku ridi doonaa inay mushrikiin noqdeen oo Ilaahay u shariig yeeleen, cibaadada ugu shariig yeeleen waxayse xujo u haysanin oo asnaam ay caabudahayaan Ilaahay inay ugu shariig yeeleen sababteeda ayaa qalbigooda loo argagixinaya. Waa adduunyada intii la joogo garabkooda laga baxaya. Aakhare markii la tagana meeshay u dulmayaan ama hoyga iyo nagaashaha u noqonayso waa naarta. Naartii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuusufo ka bixiyeyoo bi'sa mathwa dhaalimiin. Marka ayaddan waxay soo degtaa la yidhaahdaa kuwii gaalada ahaa ee saxaabada dagaalkii Uxud ku jebiyey yaa mar meel dhexdhexaad ah markay sii marayeen Madiine ay xoogaa ka tageen yay dhaheen: maa sanacna, war waxaan samaynay muxuu ah? Dadkii waan layna, cagtaan marinay, wax shariidoo firxaday mooyaane waxaan wax kale ka hadhin yaan dagaalkii ka joojinay, waana iska soo tagnay. War waxa macquul maaha, nagu celiya nimankaan israacinay oon jiri tirnay, kulligood baan soo baabi'inay, nagu celiye. Waa ku tashadeen.
Waa ku tashadeen. Markay ku tashadeen oo go'aankaa qaateen bacdigeed ayaa Ilaahay qalbigooda argagax ku riday subxaanahu wa tacaala. Ayaga dhexdooda ka tolotay rag waaweyn oo odayaala waxay dhaheen: maanta guusha idinkaa wada, cagtaad soo mariseen, guul baad ku fadhidaan, laakiin dadkii dad uun deegaan ah bay ahaayeen, dad sanad iyo dad ay u noqdaan aan ka marnaanaynin weeye. Intay isjaajaaftaan hadda markaad u tagtaan inay mar kale idin soo jebiyaan oo idinkoo guuldarro la luudayo halkan aad martaan baa dhici karta. Jooga, guul baad ku fadhida, guusha ha iska burina, socda, waddadiina ku socda. Siday marka dambe ku tashadeen ti ayayd buu Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, oo uu leeyahay haddayba isku dayaan inay soo noqdaan, qalbigooda argagax lagu ridayaa, min laa shay, meel cidlay ka jabahayaan oy ka cararayaan. Kafaruu bimaa ashrakuu billaah, shariig yeelka Ilaahay ay ugu shariig yeeleen, maa wax lam yunazil bihi bicibaadati sultaan, xuje iyo burhaan uusan u samaynin, baatil bay ka caabudayaan, meel cidlay ka caabudayaan. Wama'waahum naaru, meeshay u dulmayaan waa naarta. Wabi'sa mathwa dhaalimiin. Madwuhu waa makaanu liqaama, kuwa gaalada meelay ku nagaadaan baa baas lahaatay. Almaqsuusu bidami hiya jahannamo weeye, waa la isugu darayoo naartii ma'way u tahay baa la yidhi, meel loo dulmo, meel lagu nagaadana way u tahaa la yidhi. Qofka hoyga uu degan yahay horta hore wuu usoo dulmay, maogta wuu ku imaanaya, wuu usoo dulmaya, markaasuu degayaa oo kusii sugnaanaya. Horta hore way u dulmayaanoo waa inay tagaan, horta ay galaan duman ay u dulmeen ay ku galaan, markaa bacdigeedna waa maxalu iqaamatihim oo weligood ka bixi maayaan. Walaqad sadaqakum Allahu wacdah, walaqad sadaqakum Allah, Ilaahay wuu idiin dhabeeyey, wacdahu, yabowhiisii si xaqiiquu idinku dhabeeyey. Id waqti taxusuunahum, gaalada aad dilayseen, aad laynayseen, qatlan dariican biidnihi, biiraadatihi wa qadaa'ihi aad ku laynayseen. Xataa idaa fashiltum, markaad cabsateen, fulayowdeen, watanaasactum, aad iskhilaafteen, fi lamri, amarkii nabiga uu bixiyey aad isku khilaafteen, oo wacasaytum, aad caasideen, amrahu, nabiga amrigii amarkiisii aad caasiseen, min bacdi maa araakum, markuu idin tusiyey bacdigeed, maa tuxibuuna, waxaad jeclaydeen, markuu idin tusiyey bacdigeed inta aad samayseen. Minkum waxaa idin ka mid a man yuriidu dunyaa, adduunya nin doonahaya idin ka mida. Wa minkum waxaa idin ka mid a man yuriidu alaakhira, aakhira nin doonahaya idin ka mid a. Uma bacdigeed sarafakum, Ilaahay waa idin celiyey, canhum, gaalidii buu idinka celiyey, liyabtaliyakum, si uu idin imtixaano yuu idin celiyey. Walaqad cafaa, Ilaahay waa cafiyey si dhab ah, cankum, idinka xaggiinu cafiyey, waa idinka cafiyey tafadulan. Wallahu, Ilaahayna duu fadlin, tafadul kuwa saaxiiba wey, u deeqid, cala almu'miniina, kuwa mu'miniinta, bilcafwi ayuu ugu deeqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii dagaalkii u dhammaaday oo magaaladii Madiine lagu noqday, yaa waxay saxaabadii soo jeediyeen bacduhum libacdin: waxa nagu dhacay xaggee nooga dhacay? Soo ku Ilaahay inuu noo gargaarayo, maceenna uu yahay, mu'miniin aan nahay, ku noo yabahay ma ahayn. Soo waxaan la degelayni kufrigii iyo gaalkii ma ah, see maanta noo jebin karaan? Tii bay dhaheen. Tii baa Ilaahay ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yaboohii uu idin yaboohay cadowga inuu idinka jebinayo, garab iyo gaashaan idin noqon, ciidanka Ilaahay qaalibka inaad tihiin, wa ina jundana lahum alghaalibuun. Wacdiga asaga Ilahay waa idin dhabeeyey. Goormuu idin dhabeeyey? Id taxusuunahum biidni, markaad gaalada laynayseen. Xasigu waxaa weeye yani qatlan dariican, dagaal dil fool xun baad laynaysa, qatlan mustacsilan, jid ayaga dil ayaga jiri tira ayaad laynayseen. Taxusuunahum waxaa kaloo lagu fasiray macnaha tudhibuuna xisahum, dareenkaabaad ka qaadeenba. Markii kow la isku dhuftay, xagga dambe inay ka soo wareegaan damceen, saxaabadii meesha dhabarjibinta ilaalin la yiri yaa leebtii roob kaga dhigtay, way soo mari waayeen. Kuwii ayaga waa la jebiyey, xagga dambe ka soo wareegay. Kuwii horena qacdii horeba dhabarkay ilaa 20 nin laga dilo oo la caydhsado, la caydhsado, taliskoodii la dhaafiyo. Si xun baa loo laayay hortii hore. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala gargaarkiisii waa tusay muminiinta uu siin jiray, laakiin markii amarkii Ilaahay jebiyeen oy dhibaato sameeyeen, markaasaa la tusay qofka caasiga Ilaahay inuusan garab u ahayn, oo cisyaankiisa in la tuso inay daw tahay. Id taxusuunahum biidnihi, Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa ayaad saa ku yeesheen. Awood aad leedihiin kuma ina yeelin, 700 iyo waxaasaad ahayd. Xataa idaa fashiltum, markaad cabsateen, fulayowdeen, jabuntum, watanaasactum fi lamri, amarkii nabigu uu bixiya isku qabsateen. War nabigu waxaan uma joodin gaalada in la jabiyo uu maqsad ahaa, meeshan maxaan ka fadhinaynaa? War maya, mar kastaba nabiga warkiina waad garanaysaa. Weliba nabigu wuxuu yidhi, mataqaanaa, hadal cajab la buu yidhi.
Haddaad halkaa ku sugnaataan, haalibiin baan nahay, annagaa halabada helayna haddaad halkaa ku sugnaataan oo ina ka soo degin nabiga. Marka maxaa macnaa mafhuumul khaalaba? Halkaa haddaad ka soo tagtaan waan jabnay, ogaada. Waxaa nabigu sidaa u caddeeyey ayay haddana isku qabsadeen oo sidan uma joodin, ayagii badankood baa dhaqay. Waxaan 10 dhannayn. Ninkii madaxda looga dhigay Cabdullaahi ibnu Jubayr iyo asxaabtiisii ayaa markaa asaga Cikrima ibnu Jahal iyo Khaalid ibnu Waliid iyo rag Qurayshadoo dagaalahayana yaa ku keenay cagta. Kulli waa la wada gowracayay, midna kama baxsanin kuwii meesha ku haray. Markaasaa dhabarka looga imaaday. Kuwii sii cararahayeyna qalbigoodii geesinimo Ilaahay ku riday, markaasay soo ragaal celiyeen, markaasaa kamaasha la geliyey. Laba qal dhexdood bay galeen saxaabadii. Xataa idaa fashiltum, markaad cabsateen, watanaasactum fi lamri, amarkii rasuulka aad isku khilaafteen, wacasaytum amrah, amarkii rasuulkana aad caasideen, min bacdi maa araakum maa tuxibuun, waxaad jeclaydanoo guushi ah markuu idin tusay Allah subxana wa tacaala bacdigeed. Markaasaa jawaabtii baa meeshaa go'an. Yuu manacakum nasra. Intaa markay dhacday ayuu Ilaahay idiin diiday guul inuu idin siiyo. Ma araakum maa tuxibuun. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Marka intaasoo dhan markay dhacday, wacasaytum fi lamri wacasaytum amra min bacdi maa araakum maa tuxibuun, waxaad jeclaydeen Allah subxaanahu wa tacaala markuu idin tusiyey ayuu manacakum nasra, Ilaahay wuxuu idinka reebtay gargaarkiisa. Minkum waxaa idin ka mid ahaa man yuriidu dunya, nin adduunya rabaa idin ka mid ahaa. Wa minkum waxaa idin ka mid ahaa man yuriidu alaakhira, aakhira nin rabaa idin ka mid. Kuwii meesha amarka rasuulka yaan la jabinin yidhi halkii ku sugnaaday waxay ahaayeen muriidu alaakhira, aakhira kuwa raba, nabiga amarkiisa ateecayo, waxa dhici kara haddii la khilaafo u joodo basiiro leh ayay ahaayeen. Kuwii kalena adduunyay doonayaan. Cabdullahi Mascuud baa wuxuu yidhi baa la yidhi, maalinta aayadda ay soo degtay ka hor nin Nabi Maxamed asxaabtiisa ka mid ah adduunye raba isma lahayn buur. Uma sarafakum canhum, sarafakum idinkuu idin reebay, canhum gaaladuu idinka reebay, waa idin celiyey. Gaaladii aad ku mamanaydeen, dhabarka aad ka saarnaydeen ayuu idinkii idin jabiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waa idinka celiyey. Limaada idinka muxuu Ilaahay idiin celinayaa? Liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano oo ikhtibaar idinka qaado, ninka sugnaanayo iyo ninka duulayo iyo nin walba iimaankiisa in la kasbeeyo, bannaanka loo soo saaro waxa u duugan ayuu saa Ilaahay u yeelay. Liyabtaliyakum, liyamtaxinakum, liyabtaliyakum, liyunzila bikum albalaa, bala Ilaahay idinku dejiyo ayuu Ilaahay saa u yeelay. Maxaa yeelay cusaad baad isu bedesheen. Waxaad fahmaysaa dadka amarkoodu waaxidka uu yahay, mar haddii inta iskhilaafaan isku dhacaan, isku dhaca asaga ah kuwa cisyaanka ku dhacay ee xaqa aan u hiilinin dembigay galeen waa loo wada qabanaya, maadaama ujeeddo midaysan ay lahayn, hadaf midaysan, hal meel ay ka wada socdeen, waa loo qabanaya. Walaqad cafaa cankum, Ilahay waa idinka cafiyey tafadula, si ka bannaan. Markaad shallaytada iyo qalbi xumada iyo murugta iyo wixii asaga inaad aad uga qoomamooteen Ilaahay qalbigiina ka arkay, waa idinka cafiyey. Cafigaana kuwa bilaash idinku siiyey wey. Wallahu duu fadlin cala almu'miniina bilcafwi, kuwa mu'miniinta cafiga ka ugu deeqo oo bilaash ku siiya weeye subxaanahu wa tacaala. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum ghamman bigam. Id waqti buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu idiin cafiyey. Markaasa cafiga Ilaahay aad hesheen markii aad caasideen markaa iyadaa wey. Waxaad dhihi kartaa wadkur ka sheekee nabi Allow, id waqti ka sheekee, tusciduuna aad fogaanayseen oo walaa talwuuna ina milicsanaynin, calaa axadin qofba ina milicsanayn, walxaal alrasuulu rasuulkii yadcuukum uu idiin yeedhayo, fii ukhraakum min waraa'ikum xaggiina dambe uu idinka yeedhay. Fa ahaabakum Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey haman tiiraanyo iyo murug, hamigoo biqamin calaa hamin murug kale dusheeda ahaaday. Muxuu Ilaahay idin cafiyey? Likay laa taxzanuu, inayna murgin, calaa maa faatakum wixii idinka tegay idin dhaafay inayna ka murgin, walaa maa asaabakum wixii idinku dhacayna inayna ka murgin. Wallahu Ilaahay khabiirun kii baatin og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilaahay waa baatin og yahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaad xusuustataan ood ka sheekaysaa, Nabi Allow, markii tusciduuna aad ahaydeen, tusciduun kuwa yacni dhaqaajiyey, fogaaday, ambadayba, meeshiiba ka tegey, cagaha wax ka deeyo. Marka iscaadku waxaa weeye qofku inuu dhaqaajiyo alla siman uu ku dhaqaajiyo, daf uu dhaho, fogaado, cagaha uu wax ka dayo, meeshii banneeyo. Laakiin sucuud haddii la dhaho oo sacade laga bixiyo, waxaa weeye adhaabu fi lacla, meel sare oo dalcada ood kor u fusho wey, meel dalcada kor u fusho wey. Marka sucuudkii dalcad fuulika ama waa sucuudkii adhaab bimustawin min alardi, meel siman oo dhul ka mid a qofku inuu ku tago, dhaqaajiyo tii ahayd baa laga wada. Waa dhaqaajisa. Walaa talwuuna, dhaqaajin weliba haddii cabsi ay ku jirto, qofku uu maqan yahay, uu xawaaraynayo. Walxaal laa talwuuna calaa axad, qofba ina kusoo leexanayn, kusoo leexanayn calaa axad, qofba ina milicsanaynin oo uusan ina dhuganayn. Walaa talwuuna calaa, qofba ina u joojinaynin, xataa isa sugi maysaan, agahaad wax ka daydeen. Waxaala rasuulu yadcuukum fii ukhraakum, xaggiina dambe uu rasuulka idinka yeedhaya. Nabigu waa dhawaaqaya in la tegey, la cararay markuu ogaaday. In yarboo saxaabada ka mid ah ayaa ku sugnaatay gadaashiisa, gaalashiisa ku sugnaatay oo difaacaysay, oo la soo jebiyey oo loo soo dhaafay. Qaar baa nabiga sala Allahu calayhi wasalam yaa meelba meel ku difaacay, madaxii madaxa ku difaaceen, gacan bay xabad bay xabad ku, waa isku fidiyeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu dhawaaqaya oo gadaashooda uu ka dhawa: ilaya cibaadallahi, ana rasuulullahi, man karafa lahu ljanna, saasuu leeyahay. War xaggeyga addoommihii Ilaahayo, anigu waa rasuulka Ilaahay, ninkii soo ragaal celiyo jannuu leeyahay, saasuu ugu dhawaaqaya. Fa asaabakum, waxaa idin Ilaahay idinku thawaabiyey, waa tahakum. Fiiri, thawaabku waxaa weeye abaalka wanaagsan weeye thawaabka, kii kale waa ciqaab. Nidaamu thawaabi walciqaab baa la yidhahdaa. Thawaabku waa abaalmarinta wanaagsan, ciqaabtana waa lidkeeda, abaalmarinta xun weeye. Thawaabkii abaalmarinta wanaagsan ah ayaa ciqaabkii laga cabiray, waa tahakum. Wabashirhum bicadaabin aliimin oo kale wey. Markaad saa u fogaateen, Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey haman, murugo, bigamin calaa hamin, murug kale ay dul saaran tahay, murug murug dusheed ahaatay. Laba murug baa Ilahay idin kulmiyey, ama haman muttasilan la xidhiidho, bigamin murug kale ay la xidhiidho. Labada murug haddee mid waxaa weeye murugtii ka asiibtay inay haniimadii sheegtay, lana jebiyey, lana jebiyey. Murugta kalena waxaa weeye in haddii ayaga ah dhibaato la gaarsiiyey oo ma aragtay la laayeyba, qatligii asiibay wey, qatligii asiibay. Murugta ayaga ku dhacday waxaa weeye dhaawac iyo dhimashaba iyagu way gaadhay. Murugta loogu darayna waxaa weeye inayba qaateen oo lagu faafiyey Nabi Maxamed in la dilay oo murug ka sii weyna. Labada murugood ayaa Ilaahay u kulmiyey. Biqamin ba'da ku jirto inay sababiye tahayna waa la sheegaa. Haman baa Ilaahay idinku asiibay oo idinku abaalmariyey, hamigoo bisababi hamin, muruggelintii nabiga aad muruggeliseen sababsanaysa, hami idinka asiibay oo idinkaga yimid inaad nabiga murjiseen. Maxay nabigu sal allahu alayhi wasalam dagaal aqoon buu ahaa, khayru khalqillaahi buu ahaa, wax kastuu la socday. Haddaad halkaa ina ka soo tegin oo halkaa difaac aad kaga jirtaan, annagaa maanta guusha helay buu ku yidhi. Inay soo tageen oo meeshii bannaanatay markuu ogaaday, waa murjiyeen nabiga. Marka murugtii nabiga ay murjiyeen yaa markaa murug ku beertay ayaga. Ghaman biqamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Likay laa taxzanuuda inaad ku tacallujisaad heli kartaa. Walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey, inaad ku tacallujisaad heli kartaa. Haddaad meesha ku tacallujiso, labada nafyi ee ku jiro, labada nafyi waxay noqonayaan, labadaba waxay noqonayaan asal bay noqonayaan, kuwa nafyi faa'iiday noqonayaan. Walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idinka cafiyey, waa idinka cafiyey. Muxuu idinka cafiyey? Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay maalinta ayada oo guul iyo nasri iyo khaniime iyo khayr ah, wixii idin dhaafay inayna ka murgin. Walaa maa asaabakum, wixii idin gaadhay oo dhib iyo jab iyo dil iyo dhaawaca iyo dhimasho ah, inaynan kaa asagaana ina ka murgin. Markaas labada nafyi waa asal marka ayada. Laakiin haddaad aad ku tacallujiso uma sarafakum can laqad cafa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin, fadliga haddaad ku tacallujiso, Marka labada nafyi zaa'id bay noqonayaan. Liyabtaliyakum, liyabtaliyakum Ilaahay faahaabakum, faahaabakum tacalluji. Markaas labada nafyi markay zaa'id noqonayaan, faahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku asiibay dhibkaasuu Ilaahay idinku asiibay, likay laa taxzanuu, likay taxzanuu, inaad murugootaan, calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, wamaa asaabakum, wixii idin asiibay inaad ka murugootaan bay markaa noqonaysa. Ilaahay dhibkaasuu idinku abaalmariyey, muxuu idinku abaalmariyey? Inaadba murugtaan oo wuxuu idin dhaafay oo guushii iyo gargaarkii ah aad ka murugtaan, wuxuu idinku dhacan aad ka murugtaan, murug ba inuu idinku asiibo. Markaas waxay ku tacalluqaysaa fa athaabakumta marka ayada. Wallahu khabiirun bima tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa khabiiro, waa baatin ogyahay subxaanahu wa tacaala, waa la socdaa. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed, wallahu subxaanahu wa tacaala.